Leeyahay waar dee habeene dhaweyto waxaan maqmaqlayay waanu sirxanayn iyo hebel baa sirxan iyo mid kalaa sirxan iyo wax. Waar waxaan idin leeyahay walaal, markaa waxaan idin leeyahay waxaan baraha bulshada wareegaya sharaf dhaca ku ah maxay ahayde beesha Garxajis iyo dadkii halgamayaasha ahaa, ya halgamayaashii ceeb waxay ku tahay, ay sharaf dhac ku tahay intii uu qabtay intuu xilka joogay. Dee madaxweynayaashii ka horreeyey 5ta sano intaa may qaban baan isleenay, sababtoo ah dee ninkaasi wuxuu madaxweynahaasi waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu maxay ahayday uu qabtay, madaxweyne Ciro waxa uu qabtay horumarkii, ya horumarkii ayaa loo dhaqaaqay. Maaha maalintii maanta la isjiijiidan lahaa. Xukuumadda ha lala shaqeeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dee ciddan laga cabanayo iyo wasiiradan laga cabanayo dee isagaa magacowday, isagaana shaqada u dirsaday. Bismillahi raxmaani raxiim. Aada waxaan u salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland guud iyo dabadba meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dee waxaa inoo bilaabmay horumarkii, wada shaqayntii iyo ictiraaf raadintii. Waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu leenahay dee intii uu qabtay intuu xilka joogay, dee madaxweynayaashii ka horreeyey 5ta sano intaa may qaban baan isleenay, sababtoo ah dee ninkaasi wuxuu madaxweynahaasi waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu maxay ahayday uu qabtay, madaxweyne Ciro waxa uu qabtay 10,000 oo maxay ahayday ciidankii madaniga ahaaya ayuu soo xareeyey oo khatar ku ahaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kalena ogeydeen arrimihii dabadda dhibkii naga haystay, inuu cilaaqeedkeennii waddamo badan aynu kala go'nay. Waxaan uu dhexda u xidhayna wax kale maaha, siduu cilaaqaadkii u kala go'ay dalalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ugu soo celiyo. Waxaanu ku hawlanayna waa hawshii qaranka. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, madaxweynaha iyo qarankaba ha loo duceeyo, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago meel kasta iyo meel kastuu joogaba. Waxaanan leeyahay waar dee habeene dhaweyto waxaan maqmaqlayay waanu sirxanayn iyo hebel baa sirxan iyo mid kalaa sirxan iyo wax. Waar waxaan idin leeyahay walaalayaal, hadduu sixir jiro oo sixir shaqaynayo, dee niyo innagaaba u baahan sixirkaase waxaanu kusoo jiidi lahayn ictiraafkii inaanu kusoo jiidnaa ficnaan layde. Bal walaalayaal, ictiraafka inoo sirxa oo ictiraafka inoo keena, dee sidan maaha macquule. Yaa dad baa la sirxay iyo nin odayabay ku jiq tahay iyo nin kalea la soo jiiday. Ya war waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan intaynu isu tagno ciidankii wax sirxi jiray inta loo yeedho, ya bal maxay ahayd ictiraafka inay noo soo sirxaan. De waayo haddii ayna ay dhab tahay ictiraafkaynu dee soo sirxilay. Marka waxaan idin leeyahay waxaan baraha bulshada wareegaya sharaf dhaca ku ah maxay ahayde beesha Garxajis iyo dadkii halgamayaasha ahaa, ya halgamayaashii ceeb waxay ku tahay, ay sharaf dhac ku tahay dadkii soo halgamayey, ama Garxajis ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, ee isbadadoonka u soo halgamayey ayuunbay ceeb ku tahay. Waa la sirxay iyo waa sidan iyo waa hebel iyo ceeb bay nagu tahay. Waxaanan leeyahay dadkan faafinaya waxbaa la sirxay iyo waxana waa inay joojiyaan, waa in xukuumadda lala shaqeeyo. Waar dalkan idinkaa leh. Maanta waxaa loo dhaqaaqay horumarkii, ya horumarkii ayaa loo dhaqaaqay. Maaha maalintii maanta la isjiijiidan lahaa. Xukuumadda ha lala shaqeeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dee ciddan laga cabanayo iyo wasiiradan laga cabanayo dee isagaa magacowday, isagaana shaqada u dirsaday. Goorta uu doono iyo xilliga uu doono ayuu shaqadana ka joojin karaa kuna sii hayn karaa, isagaana wax laga weydiiyaa. Cid kale oo ka talin karta xukuumadda aan Cabdiraxmaan haynina xumaan iyo wanaag midna ma jirto. Ee wuxuun baan idin leenahay madaxweynahaasaynu u dooranay xilka inuu dalka hogaamiyo 5ta sane soo socda. Waa in la garab istaagaa, waa in sidii uu wax u qaban lahaa, ictiraafka u keeni lahaa, maxay ahayday.
Dalkeenna uu warshado uga furi lahaa oo mashaariicyo u keeni lahaa, waa in lagula shaqeeyaa, waa in la garab istaagaa. Ma aha in la xagxagto isagoo sanadba dhammaysan. Bulshadeeda sharafta le reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, dee waxaynu soo marnay 7 sano oo xiiq iyo olol iyo kaba kulayla. Dee tanna yaynaa ku dhamaysan kaba kulaylka dalka aynu hoos soo eegno, cuqubada dalku yaanu inagu dhicine. Ya dalkeenna waa nin walbaba dalkaaga inaad beerataa kugu ayaa kugu waajiba, in aad wax la soo baxdaa kugu waajiba, inaad dalkaaga u shaqaysaa kugu waajiba. Ya haddii aad aynu ka dhigno nin walba uu dalkiisii uu yidhaahdo haddaanan waxba helin waxbaba dalbay maaha, haddaanan dhaqaale ku helin waxba maaha, nin walba dalkiisa wuu dhintaaye. Bulshadayda reer Somaliland ee karaamada leh, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa lala shaqeeyo iyo dadku xilka u magacaabay mas-uuliyiinta. De anigu waxaan arkayay rag, nin odayo maxay ahayde chief caaqil, nin odayo chief staff, chiefka maxay ahayde madaxweynaha Cabdilqaadir Saalax Iidle le, isagaa sidan wada, isagaa waxaan kala wada, isagaa dadkii kala jejebinaya. Isagu hal shaqaa buu haystaa, madaxweynaha iyo xogtiisa iyo barnaamijyadiisa iyo madaxweynuhu halkuu wax u wado oo keliya ta inuu maxay ahayday uu xogtooda ururiyo weeye. Waar iyaynaan dee walaalayaal indhabeel iyo qararac iyo buuq iyaynaan dee cid walba